Farm system jooga habkaan marka xoolaha u dhaqatin ee aad beertaada iyo mataqaanaa cunadoodaba u beertin oo halkaas ay ku joogaan. Yacni xoolahan la iska raacayo aad iyo aad mataqaanaa habkaana ka wanaagsan. Xoolihiias halkaas ku jooga, beertaadii kuu jooga, naqa ay u beerisin, supplementiga aad ugu daraysin, yani maasha Allah, xoolo markaas fiican baa soo saaraysaa. Hilib ahaan waxa loo dhaqdana waxa ugu wanaagsan uguna fiican waa ido. Idaha waxay yihiin 100%, yani sida riyahoo kale maaha. Riyuhu waa iska dhib badan yihiin, yani ma dhergaan oo energy way dhuminayaan, laakiin iduhu waxaa yarka haddaa siisin cawska ah iyo booshaha isbedelayaan. Habka ugu wanaagsan ee xoolaha loo dhaqdo oo fattening system programka la yiraahdo, yani intensive ahaan, yani xoolihii waxa weeye macnaha inay beertaada kuu joogaan, aysan kuu bixin, mataqaana wixii supplement ah aad halkaas siisin. Waxa ugu fiican oo hadda la dhaqdo hilib ahaan idaha ugu wanaagsan. Yani iduhu haddii nasiino iyo mataqaanaa helaan biyahooda iyo supplementiyadooda, isla markiiba waa isbedelayaan.